Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Ardaaga oo ah barnaamij aan alaaba aad kala socotaan TV-geena caalamiga ee Royal. Barnaamijka Ardaaga ayaa wuxuu yahay barnaamij aanu ku wareysano abwaaniinta, fanaaniinta iyo hal abuurada Soomaaliyeed meel walba ee caalamka ay ka joogaan. Barnaamijkeena Ardaaga ayaa ah barnaamij aan maanta aan nasiib ugu yeelanay inaan ku wareysano guddoomiyaha Waayaha Cusub, waa guddoomiye Shiine oo safar ku jooga magaalada London ee wadanka Britain. Shiine ayaa wuxuu yahay nin guddoomiye ka ah kooxda markaasi Waayaha Cusub. Guddoomiyaha ayaa maanta nasiib u yeelanay inuu noqdo TV-ga ugu horreeyey ee wareysi kala yeesha. Shiine, kusoo dhawo marka hore TV-ga Royal.
Mahadsanid Shaafici badan. Kulan labaad iyo London.
Kulan labaad London, anagoo reer Nairobi isku hayn in badan.
Si wanaagsan.
Shiine, sida aan la soconno, waxaa tahay guddoomiyaha Waayaha Cusub. Inta badan Soomaalida meel walba caalamka joogaana wejigaaga iyo codkaaga si wanaagsan bay u garanayaan. Bal safarkaaga marka hore haddii aanu waraysi aan kaala yeelno, bal ka waran safarkaaga London aan ku timid.
Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka UK. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta iga daawanaysa TV-ga Royal TV ama internetka dib uga daawan doonta. Waxaan leeyahay waa idin salaamay, weliba salaan idinkaga imaaneysa magaalada London. Runtii waxaan joogaa magaalada London oo aan soo galay Axaddii hadday ahayd. Jawigu aada ha u qaboobaado oo aa moodid wadan dhan oo tallaagad weyn iskaga jira runtii, laakiin reality waxa waaye waxaan imid wadan Soomaali ay ku nooshahay, dadka ku nool ay ka dhex muuqdaan, meel walbo aad tagtid meherada ay ku leeyihiin, cunto markaa u baahatid maqaaxi Soomaali ay helaysid, canjeeradii iyo digirtii aad soo cuni kartid. Runtii waxaa arkay dad isku xiran oo markii qof yimaad yaa yimid hebel baa yimid magaalada dhan ay isla gariireyso. Runtii waa wax aada iyo aad igu weyn, inkastoo aan maqli jiray London waa meelaha ugu badan ee markii Africa laga tago Soomaalida communitygooda ku badan yahay.
Dabcan indhahaagana waa ku aragtay dabcan. Shiine, warayskaaga aad buu xiiso badan yahay, dadkuna ma ka bogan karaan. In badan oo dadweynaha Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay ka qayb qaataan barnaamijka oo qadka taleefanka imika bay ku sii jiraan. Haddii aan hor dhaco dadka taleefanada ku jira, waxaad faahfaahin kooban inaga siisaa safarkaaga iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Runtii waxaan safarkii wuxuu ku saabsanaa ayaamahan Waayaha Cusub waxay wadeen program la Somali Sunrise. Somali Sunrise waa program aan sanadii u dambeeyay aan wadnay, aan ugu talagalnay in bulshada Soomaali ee ku dhaqan gobollada Soomaaliya iyo xeryaasha qaxootiga inaan u sameyno konsadyo waaweyn. Konsadyadaas oo aan uga dan leenahay in bulshada aanu la qaybsano nabadda soo iftiimaysa, aanu ku dhiirigelino dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta. Sidoo kaleeto dadka aanu ku dhiirigelino in la is caawiyo, in la is cafiyo. Sidoo kaleetana aanu ku soo bandhigno awood muusig ee maantay wadan burburay uu kala jaan qaadi karo ama kaga horeyn karo waddamada deriska uu leeyahay. Oo runtii aan ugu talagalnay inaanu boqolaal kun oo qof barxadaha Soomaaliya magaalooyinkeeda aanu iskugu keeno, isteejo waaweyn aan u dhisno, iskriina aanu xirno sidii Islii aan ka sameyno dhowr jeer horeba.
Si wanaagsan.
Taasoo aan uga dan leenahay inaanu muujino macnaha niyad dhis boobsiis ah ama hididiilo, because qofka maanta Yurub ku nool ama America ku nool ama Australia ku nool ama Carabahaba ku noolba ama Africa ku nool, marka uu daawado Xamar oo 1 milyan oo qof meel barxada taagan tahay oo amni uu jiro oo dadku ay damaashaadayaan oo iskriimo isteejo ku xiran yihiin oo xaflado kale gobollada ka dhacayana iskriimada laga daawanayo, runtii waxayna ku noqon lahayd dadka waxay ku noqon lahayd wax hididiilo aada u weyn.
Huge impact bay noqonaysaa. Marka ma damacsan tihiin inaad bandhig ka samaysaan magaalada Muqdisho?
Runtii haa, waanu waxaa ka mid ahayd qorshaha Soomaali Sunrise aanu sanadahan wadnay. Waxaan marka hore aanu hadafka ku bilownay magaalada Nairobi oo aanu qaxooti ku ahayn. Runtii haddana waxaanu safar ugu aaday dalka magaalada Muqdisho laba sano ka hor, halkaasoo aan la kulmay NGO yaasha ka jira, hay'adaha localka ah. Sidoo kale aan la kulmay xubno dowladda ka tirsanaa, madaxweyne Sheekh Shariif uu ku jiray. Sidoo kale aan la kulmay maamulka gobolka, runtii iyo dhammaan degmooyinka iyo community shacabka o dhanba. Sidoo kalena aan idaacadihii iyo mediyihii localka aan kala soo hadlay Royal xilligaas ku jiray.
Aan kaa dhex galay, maadaama aad in muddana waddanka ka maqneed oo dabcan aniga adigu waa magaalada Nairobi aan wada joognay, markaad dib ugu laabatay waddankii si kula muuqatay?
Runtii wadanka aan ka maqnaado, laakiin mar walba sawir dhabaan ka haysta.
Waan dareemi karay dalka suu yahay, dadku suu yahay, waxa jira mar walba daahigama saarnayn. Waana wax mar walba aan u ololeeyo in dalka siduu uu yahay uu kasii socdo. Mar walba aan dalka tagana, meeshii igu cusuba aan tagaba, waxaan hore u haysay sawirkeeda, because waxaan ahaa qof ama kooxdu ay tahayba Waayaha Cusubba koox mar walba xiriir toosa la leh shacabka Soomaaliyeed meel buu ku dhaqan yahay. Runtii magaalada London markaan imaanin ka hor, nolosha anigu imid waa fikirkeeda waa ka haystay, laakiin markaa u imidna waxay igu ahayd reality, macnaha wixii aan arko sax ah bay igu ahayd. Magaalada Muqdisho markii aanu tagnay, waxaanu ogaanay in hawsh fikirka noocaas aan fulin karno. Kadib Nairobi aan kusoo laabanay, waataanu bandhig faneeyadii 1da Luuliya aanu sameynay oo kuman 60,000 oo qof ka badan aan iskugu keenay. Kadib waxaan usoo safray dalka Maraykanka oo igu soo dhaweeyeen fanaaniinta Waayaha Cusub Maraykan joogta, sidoo kale fanaaniinta reer Soomaaliyeed ee Minnesota ku dhaqan iyo shacabka gobolada ku dhaqan.
Tahay.
Sidoo kale waxaa garab siiyey oo hawsha naga caawiyay walaalkan Keenan oo runtii ah fanaan Soomaaliyeed ee maanta aan ku dayanayno ama legend noo ama qadarinayno, iyo gabdhaha mataanaha. Runtii waxaanu xaflado ku qabanay magaalada New York iyo magaalada Washington, weliba meesha la yidhaha Kennedy Center. Runtii waxay ahayd wax amazing ah, because waa markii ugu horreysay ee Bariga Africa fanaaniin ka socota Kennedy Center ka perform karayso.
Okay, aan ka dhex galo waraysigan, aad buu xiiso badan yahay.
Aan ku dhameeyo. Ujeedka intaa u sameyn waxay ahayd inaanu campaign ama fundraising aan u bilowno diilaha Somali Sunrise inaanu hirgelino. Waxaanu dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi muddo kadib. Markaa kusoo laabtay, waxaan usii safarnay magaalada Muqdisho oo runtii xilli dhow ahayd. Haddana waxaan imid magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaan rajeynayaa bisha May, haddii ilaa yiraahdo, in dhalinta Waayaha Cusub ay imaan doonaan magaalada.
Taas waa midda raba hadhow waxyaaba badan kaa weydiiyo, hase yeeshee qadka telefoonka lagu jira. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka telefoonka igala soco, shaashadda iska gaabi. Gudoomiyaha Waayaha Cusub ayaa barnaamijkeena marti ku ah Ardaaga. Maxaad jeclaan lahayd inaad weydiiso?
Ha walaale, codkaagu waa igu gaaban yahay. Waxaa la yidhaahdaa Cabdiyare Macalin Maxamed, waxaan deganahay waddanka Switzerland. Waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka. Gudoomiyaha Waayaha Cusubna waxaan leeyahay welcome.
Shena.
Thank you.
Ha, wuu ku maqlayaa saaxib.
Haya, haddaan su-aasha aan weydiinayo aan u gudbo, horta waa taageersanahay kooxda. Waa kooxda indhaha kusoo kala qaadna anagoo ayadoo dhisan aragnay. Laakiin baryahan dambe wax fan cusuba kama hayno. Waxaan is leenahay dhanka siyaasadda amay u bateen.
Ha, macnaha wax kuma soo kordhay maa leedahay fanka waayadaha dambe?
Halo.
Ha, Cabdiyar waa ku maqlayaa si fiican walaal. Dabcan waxaan filayaa Cabdiyare oo Switzerland naga soo wacayay, wuxuu ka mid yahay dadka taageerayaasha. Dabcan wuxuu leeyahay dabcan heese cusub oo dhibaan soo saara ma jiraan?
Horta waa su-aal badana nagu soo laalaabata, walaalkana kaga mahad celinayaa in maanta uu weydiiyo.
Switzerland naga soo wacayay.
Aad iyo aad. Runtii Waayaha Cusub mar walba ma ahan koox siyaasadeed. Dhalinta Waayaha Cusub xaruntooda tahay magaalada Nairobi iyo dalka Mareykankaba kala jooga. Runtii ujeedkanagu wuxuu yahay in bulshadanada aanu u shaqeyno, dareenkooda gudbino, la qaybsano, xiriir la yeelano. Dantanada iyo noloshanada maanta dadka Soomaaliya u wada hamuun qabaan ee ah in la tahriibo, in dibada la galo, waxaanu ka doorbidnay in caruurahanaga aanu xaasaskana kula dhex noolaano shacabkanaga si aan dareenka u qaybsano.
In qurbo lagu
Runtii walaalka su-aasha weydiiyo ahayd waxba ka arkin.
In waayadaha dambe
Waayaha Cusub waxay sameeyaan every year album. Walaalkay waa kaga mahad celinaya inuu yihahdo noo badiya, laakiin halkaasna albumka wuxuu noogu qaataa inaanu, waxaan umalaynaya waa kooxda keliya ee sanad walba album dhowr iyo toban heesoo maqal iyo muuqaala soo bandhiga.
Soo bandhigtay.
Waxaan umalaynaya marka diyaar garowga, maadaama qaxooti nahay ee dhaqaaluhu noo saamaxaynin, mar walba waxaanu ka fakarnaa in shacabkanaga aanu sanad walba wax xiisala aanu keeno.
Soo bandhigtay.
Haddana waa usoo wadnaa hadii Ilahay, laakiin waan u badinaynaa.
Switzerland naga soo wacayay inuu intaas uu ku qanci doono. Qadka xigaan jeclaha markaan inaan u yeero. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal. Kusoo dhawow barnaamijkeena Ardaaga oo marti noogu yahay gudoomiyaha Waayaha Cusub Sheena, oo nasiib u yeelan inaan noqono TV ugu horreeya ee wareysiga qaada caawa. Ma socotaa walaal?
Haa, waa ku maqlaya, waa salaamaya Shiine Cabdullaahi, waa Faadumo Faarax, Norway. Shiine, waxaan ka sugayna waayahanba heeso cusub, waxba kama hayno intii dambe.
Waa gartay.
Waa u malaynayaa inuu igaranayana Faado Faarax Xaashi weeyaan. Cabdibashiina waa ku salaamay.
Waa kaa qadarash.
Waxaan sugaynaaba waa adigoo Norway yimaada iyo heese cusub, insha Allah.
Laakiin siduu hadda sheegayay guddoomiyaha, wuxuu yidhi sanadkiiba mar baan soo saarnaa albumka. Marka waan filayaa markan albumka sanadka cusub aad daawo doonto dowlaha yihahdo.
Insha Allah, waa mahadsantaha walaalkay.
Faadimo horta Faadimo horta in badanaa ku salaamaya walaashiis.
Gudbiyo.
Runtii aad baa ugu faraxsanahay maantay in adoo jooga Norway, anoo London jooga, inaan mar kale aanu adduunka dhexdiisa ku wada hadalno. Runtii Waayaha Cusub halkan waxaan ugu imid anoo matalaya inaan ka shaqeeyo ama communitiyada la diyaariyo sidii dhalinta Waayaha Cusub u diyaar ah inay yimaadaan magaalada Ingiriiska ilaa Norway inta udhaxaysa, runtii bandhig faneedyo ka dhiga. Waa ujeedka aan u imid waaye. Waxaan rajeynayaa samarka, haddii Ilaahay yihahdo, in dhalinta Waayaha Cusub ay tegi doonaan meelaha Soomaalida u badan tahay ee qaaradda Yurub, haddii Ilaahay yihahdo.
Waa tahay.
Waana sababta aan u In badanaa ku salaamaya.
filayaa inay si weyn Oo bixiyey, aad baan ku salaamaya dabcan. Bal mar kale aan chance iyo qofka kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay Shiin, haddaan usoo laabto, warar qaar ayaa suuqa ku jira oo laleeyahay bisha May dhammaan kooxda Waayaha Cusub ayaaba imaanaya waddanka. Marka hadalkaas ka waran.
No, waa wax jira waaye, waana sababta aan u imid. Dhalinta Waayaha Cusub runtii waxay ahayd in xilli hore ay ila yimaadaan, laakiin howlo jiray iyo shaqooyin jiray iyo Somali Sunrise oo bisha March.